Kusoo dhawaa mudane ama marwo, waa barnaamijkeennii tixanaha tiknolojiyadda qaybtiisii 63aad. Qaybtan waxaan ku baranaynaa aayatiinka aaladda iyo meesha uu socdo ama mustaqbalka tiknolojiyadda, ama haddii la yidhaahdo tiigsiga tiknolojiyadda, oo ah meesha ay tiigsanayso tiknolojiyaddu marka laga hadlo mustaqbalkeeda dambe iyo aayatiinkeeda. Marka maxaa ka mid a meelaha ay tiigsan karto tiknolojiyaddu? Waxay tiigsan kartaa in la hormariyo, la saarayo diiradda ayaantan waxa loo yaqaano AR ama augmented reality ama virtual reality VR, ama hadday noqoto big data, ama hadday noqoto cryptocurrency, hadday noqoto robotics, ama hadday noqoto wearable technology, ama hadday noqoto waxa loo yaqaano autonomous technology. Marka soo dhawaa mudane ama marwo, saadaasha mustaqbalka tiknolojiyaddu in badan baa la saadaalinayey. 50kii sanoo lasoo dhaafay saadaal ayaa ku socotay waxaa dhici doona, waxaa isbedeli doona. Ha noqoto 2000 markii lasoo gaaray, waxaa layidhi kombiyuutarka markii saacaddiisu ay tagto 1999.999, kombiyuutarada dhan waa damayaan, dunida dhan waa halaabaysaa. Waxaa layidhi dad baa xataa waxay saadaaliyeen in kombiyuutaradu ay adduunka la wareegi doonaan. Waa labadii kunan ka hadlaya, 23 sano ka hor ayaa sidaas ay saadaalinayeen. Ilaa haddana waxaan aragnay maaha. Kombiyuutarku waa mishin ama aalad oo bini aadan sameeyey. Wax walbee bini aadan sameeyena nusqaan kama marna. Nusqaanteeda iyo horumarkeeda iyo dibudhaceedaba ayaan halkan ku falanqaynaynaa, Ilahay hadduu idmo. Kusoo dhawaaw, waa TT wama adraaka TT. TT waa barnaamij aan ku falanqayno teknolojiyadda iyo waxyaabaha la halmaala. Soo dhawaa mudane ama marwo, waxaan rajaynayaa qaybtan inaad wax badan ka faa'iidi doontee. Fiiri, waxaa la yidhi predicting the future, ee ah haddii la saadaaliyo aayatiinka dambe aaladda ama teknolojiyadda mustaqbalkeeda, haddaan saadaalino maxaa dhici kara? Waxaa lagu yidhi technology is always changing. Aaladdu waa mid isbedelaysa, teknolojiyaddu waa mid mar walba casriyeyn ay ku socoto oo isbedelaysa. Waxaa laga baxaya, waxaabaa soo kordhaya, wax hore looga tagaa dib loo soo abuuraya iyo wixii lamid a. Marka waxaa lagu yidhi people have been trying to imagine the future of technology for hundreds of years, oo laga wado dadku waxay isku dayayeen mar walba inay saadaaliyaan mustaqbalka teknolojiyadda 100kii sano lasoo dhaafay. Taa waxaa ka sii daran, some modern developments seem like they will have an impact on the future, ee ah waxyaaba cusuba hadda soo baxay oo horumar cusuba hadda soo baxay ayaa waxaa la saadaalinayaa inay ku yeelan doonto saameyn weyn dunida hadda ku noolnahay. But ka soo reeb ayaa layidhi, laakiin nin layidhi wax la haraa layidhi, it's always hard to be certain. Waxaa mar walba dhib ah inaana taa lagu tasho karin oon la hubin. Marka dadka la boodboodaya ayaantan ChatGPT ayaa wuxuu la wareegayaa inuu buugaa qoro, inuu shaqooyin badan sahlo, inuu dad badan itixaamadooda dadku inay dad badan inuu itixaamadooda u diyaariyo, dad badan su'aalo badan inuu uga jawaabo, oo ka fiican yahay search enginekii lagu soo moodayay 20kii sano lasoo dhaafay. Balse saa maaha, waxaa jira waxyaabo badan oo ku liito. Marka maxaa soo socda? On the horizon. On the horizon waxaa laga wadaa subaxdii markii ay soo baxayso qoraxdu, waxa weeye cadceeddu waxay soo baxdaa iyadoo guduudan oo cirka guduud inta ka dhigta intaysa soo kicin. Marka maxaa soo curanaya ee soo socda? On the horizon waxaasaa laga wadaa. Marka waxaa lagu yidhi inventions do not just pop out of nowhere. Waxaa lagu yidhi hal abuurku maahan mid iska soo muuqda, iska soo baxa, ee waxay qaadatay sannado iyo waxay qaadatay iskudayo badan, waxay qaadatay dhibaato badan oo laga soo maray, dad badan oo u dhididay, dad badan oo wakhtigoodii ku lumiya, dad badan oo naftoodii xataa ku waaya qaarkood. Marka waxaa lagu yidhi they are built on mountains of previous discoveries. Waxayna ku dhisan yihiin baa lagu yidhi wax hore loo helay, wax hore loo curiyey ayay tani kusii dhisan tahay, waxyaaba horey loo naqshadeeyey, designs, guuldarrooyinkii hore u dhacay, failures. Marka waxyaabihii hore loo ogaaday, waxyaabihii hore loo naqshadeeyey, waxyaabihii hore loogu guuldaraystay ayay mar walba ku dhisan tahay midda hadda lasoo saaraya libaax ama libaaxad. Fiiri, waxaa lagu yidhi specific predictions may be impossible baa lagu yidhi, in diiradda loo saaro si gaara waxyaabaha qaarkood oo la yidhahdo waxaana dunida qabsan doona sanadada soo socdaahi waa mid aan macquul ahayn runtii. Balse waxaad qorshaha ku darsataa it is broadly possible, inaad uun ogaato inay suurtagal tahay inay waxaanu dhacaan, to see the big picture of where the technology is heading next, especially over the next few years, ee laga wado waxaa suurtagal ah in aad ka haysato fikir guud, the big picture, oo gaar ahaan aad ogaa karto sanadyada soo socda ee dhowrka sane ee soo socota, 10ka sano, 20ka sane ee soo socota, inaad ogaa karto teknolojiyaddu meesha ay u socoto. Ha sidaas ayaa marka saadaasha aaladda iyo aayatiinkeeda loo qiyaasi karaa. Marka maxaa soo curanaya? Some inventions sida such as virtual reality have been around for a while but have found a new lease of life with modern computing capabilities, ee laga wado Waxyaabaha la hal abuuray ee ayaantan socdaa sida virtual reality, waxaad maqlaysaa metaverse. Shirkad dhan ee la odhan jiray Facebook ayaa magaceedii waxay u beddesha Meta, ayadoo rabta inay la wareegto dunida khiyaaliga ee loo yaqaano metaverse ee virtual realityga ku salaysan. Inta la gashto headset ama goggles, inta la gashto ookiyaalayaal, kadibna aad dadkii la kulmayso ayakoo kartoon ah, aad kula kulmayso baaxad digital ah ama waxa loo yaqaano digital space. Shirkadana magaceeda u bedesha say iskugu bixido metaversega inaan ka faa'iidaystaan rabaaho, virtual realityga aan noqdo hogaamiyaha ku haysta dunida. Lacag badanaa la duldhigay, 4 billion, 5 sana ay soo socotay, waana lagu khasaaray. Ilaa hadda wax ka faa'iidaystay lama arko. Dadka dhanna waxay dhahayeen metaversa loo guuri doonaa, metaversaasaan yeeli doonta. Wax ka jira ma leh. Balse waxaa sahlay virtual realityga in badan ay soo horjirtee, waxaa sahlay awoodda kombiyuutarada iyo chipabkiyo ayaantan awood yeeshay ayaa waxay sahashay in lagu dhiirado virtual reality in la abuuro, awooddaasna inay yeelato. Shirkado badan baa ku loolamaya. Hadda Apple waxay soo wadaa virtual reality headset ayadu leedahay, Microsoft mid ay samaysaa jirta, Facebook mid ay leedahoo la yidhaaha jirta Quest. Tiradii ka bateen. Okay, iyo waxaa kaloo jiraa lagu yidhi waxyaabo kale oo ayakuna aad u cusub sida cryptocurrencies ee ah lacagaha cusub ee hadda dunidu ay aad iyo aad u buunbuunido ee aad iyo aad loo adeegsado. Balse waxaa lagu yidhi waa wax are relatively new, waa wax hadda nagu cusub, and harder to be sure about, oo laga wado waa midaan la isku halay karin oona la hubin meeshay u socoto cryptocurrency. Marka dad badan baa waxay la boodboodayaan in cryptocurrency ay la wareegi doonto dunida. 14kii sano lasoo dhaafay, tan iyo goortay curatay, waxaa la odhanaya cryptocurrency aa soo baxday, bangiyada waa laga maarmi doonaa, dowladaha waa laga maarmi doonaa, waa la isku halay doonaa cryptocurrency. Haddana waxay maraysaa in cryptocurrency loo adeegsado waxyaabaha la doonayo in dhibaato lagu geysto dunida, oo ah waxaa loo yaqaano dark web ayaa aad iyo aad loogu adeegsadaaho waxyaaba aan sharciga waafaqsanayn ama musuq maasuq ku salaysan ayaa looga ganacsadaa. Dad badanna lacagahoodii waa lagu dhacayo, waxaa lagu sameeyey wax loo yaqaano fraud, waana sii faahfaahi doonaa. Marka waxaa lagu yidhi why predict, sababtay u fiican taha waa maxay in wax la saadaaliyo? Ayatiinka aaladda in la saadaaliyo sababtay u fiican taha waa maxay? Waxaa lagu yidhi marka accurate predictions help industries to decide where to focus on their research efforts. Saadaal la isku halay karo waxay caawisaa shirkadaha qaarkood ama waaxyada qaarkood ee wax soo saara ee dhanka teknolojiyadda si ay diiradda u saaraan waxyaabaha ay gelinayaan cilmi baaristooda, oo ah si ay suuqa loolanka ganacsi ay uga qayb qaataan. Maxaa yeele haddaysan qiyaasin waxa soo socda, oo hadda markii la odhanayay telefoonno isku laabmaya imaanaya, Samsung markay keentay waa lagu qoslay 3 sano ka hor. Haddana shirkad walbaa waxay ku loolamaysaa teleefon isku laabmaya inay ayaduna soo saarto. Marka wax badan ay gelisay, energy badan bay gelisay, cilmi baaris badan bay gelisay, dad badan bay u xil saartay, lacag badan ay dul dhigtay. Haddana ayada ayaa u haysata suuqa telefoonada isku laabmaya. Fiiri, waxaa lagu yidhi if people know that nuclear powered jetpacks are bad idea. Nuclear power jetpacks waxaa laga wadaa waa jaakada inta la gashto iyo dhar motoor ku xiran yahay, oo weliba ay ku xiran tahay gaaskii nuclearka laga samaynayay, oo markaad daarto gaas iyo qiic gadaal ka kicinaya ee hal marku duulinaya adigoo dhan. Marka waana midka sidaan u eg runtii, waa nin duulaya. Marka nin duulaya ama qof dumarahoo duulaya inta xirta dhar lagu duulo ayaa waxay tahay layidhi wax biniaadanka jirkiisa ma xamili karo qabowga marka hawada ou ilaa iyo intaasoo altitude hawada sare oo u kaco. Dad badan baa noloshoodii ku waayay, dad badan baa ku khasaaray, shirkado badan baa lacag inta geliyey. Waxaa la duuli karaa ilaa iyo hal saac meel isku jirta ayaa u duuli kartaaho, waqti badan baa dhaqaalaynaysaa dadkii duulayey. Dadkii duulayaa loo yaqaanaa nuclear power jetpacks. Marka dadkii duulayey waxay noqotay fikir aad iyo aad loogu khasaaray, dhibaato badanna ka timid dhanka caafimaadka, khatar caafimaad uu yeeshay. Hadday ogaa lahayeena layidhi inuu yahay wax xun, they won't pour time and money into inventing them, oo laga wado waqti iyo dhaqaale lacageed ma aysan geliyeen hadday ogaa lahayeen inay tahay mid lagu khasaarayo. In aad tiraahdo qof waa duuli kartaaho, sida diyaaradoo kale halkaa inta ka tagto ayaad waxaad ku tegaysaa ilaa iyo dhowr kilomitr meel ku jirta adoo duulaya. Marka waxaa lagu yidhi predictions also help countries to create new laws to deal with technology. Waxaa lagu yidhi saadaashu waxay caawisaa waddamada si ay u abuuraan sharciyo cusub, xeerar cusub, xuduud cusub ay markaa kula tacaalayaan teknolojiyadda iyo meelaha ay tiigsanayso. Imagine ayaa lagu yidhi marka, bal qiyaas, how chaotic the world will be if traffic laws had never been created. Waxaa lagu yidhi qiyaas sida dunidu ay u qasnaa lahayd haddii aanan la samayn lahayn sharciga lagu hago gaadiidka, traffic law loo yaqaano. Tusaale, waddamada waaweyn oo hormaray ee sharcigu ka shaqeeyo, waddo walbood ku socotahay waxay leedahay wadda line lagugu talagalay inaad ku socoto. Haddaad bedelanaysana inaad dadka kaa dambeeya u sheegto. Markaad ku timaado nalka lagu maamulo isku socodka gaadiidka Qof walbee mudnaashaha le markaa siinaya waqtiga uu ku xiran yahana, markaa aad soo istaagto, hadduu yahay casaan inaa istaagto, hadduu yahay cagaarna inaa socoto, ayaa waxa ay tahay midda runtii lagu liibaanay. Hadduusa jiri lahaynna dunidan waa isku qasnaa lahayd. Sida hadda dalkii hooyo waxaad arkaysaa Makal Mukarama iyo wadooyinkii waaweynaaye, sida wadada suuqa Hargeysa oo kale. Waxaad arkaysaa intaasoo bajaaj ee hal mar wada xirtay wadadii, baabuurtii darawaliintii aysan aqoonin meelay wax ka socdaan. Marka chaotic world ayaa dalkii hooyo ku nool yahay iyo dalal badan oo lamid ahe aanan sharciga dabaqin gaadiidka. Or ka waran haddii ay dhici lahadaa lagu yidhi no one had bothered to standardize currents and voltages. Currentigu waa awoodda korontada ama tamarta ay leedahay, voltagekuna waa waxa lagu cabirayo si tamartaas loo maamulo. Marka voltageka iyo currentiga korontada ee ah tamarta korontada iyo awooddeeda haddaan la xadidi lahayn oo aan la dhihi lahayn wadamada America iyo wixii lamid ah waxa ay isticmaalaan 110 ilaa iyo 140, wadamada Yurub iyo Jabaan iyo inta kale oo duniduna waxay dhaheen voltagekana waxay noqonaysaa haddaan koronto isticmaalayno aaladdu ay isticmaalayso 220 ilaa iyo 240 ayaa lagu saleeyay voltage ah. Haddaan saas loo qondaylayn kawaran oo la dhihi lahaa voltageka intaan ka badanba waa la adeegsan karaa, haddii la dhihi lahaa voltageka waddan walba asagoo ha iska go'aansado wuxuu rabo, waddan walba waxay noqonaysa warshado u gaara inta samaystaan ayaku ay qiyaasaan korontada ay adeegsanayaan, kadibna ayaka ay ku okaato, waxna uusan waddankooda ka bixin, dibaddana aysan u dirin, meel kalena aan lagu adeegsan karin. Marka standardization, hal meeloo dalladahoo lagu heshiiyo, waxay keentay ganacsiga dunida inuu hormaro, inkastoo weli siyaasad ka dhexaysa China iyo America darteed iyo Jaban, wadamada dunida shanta waddan ugu waaweyn siyaasad ka dhexeeda uun waxaan loo kala bedela mooye, hal xabaa laga wada dhigi karay. Balse siyaasad bureaucracy wax la yidhaaha jiro oo ah siyaasadda carqaladaysan ee la diidayo ee aan la doonayn inuu dal dal kale ka hormaro, waa Ilahay amarkiisa. Marka waxaa lagu yidhi currently, balse hadda, many countries have struggled to define digital rights. Haddase waxaa jira lagu yidhi wadamo badan oo dalkii hooyo Soomaaliya ku jiro ee aad iyo aad ugu dhiban ee dhibaato badani ay ka haysato sidii ay u qeexi lahaayeen xuquuqda aaladda dijitaalka adeegsigeeda iyo qofka adeegsanaya iyo qof walbe markaa ku jira caalamkan khiyaaliga ee ah dunidan daalacdo deegaanada dijitaalka degtay. Xuquuqda dijitaalka oo qofka wadaniga ah oo leeyahay weli laguma qeexin. Wadamada qaarna waxa ay ku jiraan weli struggling ee ah dhib badan baa ka haysta, welina ma aysan qeexin. Waa kuwaan marka waxyaabaha dunidu ay hiigsan karto oo saadaasha iyo aayatiinka aaladdu ay u socoto ayaa waxaa ka mid a kow, augmented reality, AR. Augmented reality waa maxay? Augmented reality waa dhalanteed lagugu dhufanayo muraayad ama dhalo. Marka falaara lagu siinaya muraayadda baabuurkaaga hortiisa, falaar baa ku dhacaysa, ku hagaysa oo ku dhahaysa waddada soo socota leexo. Ama waxaa laga yaabaa in lagu siiyo lambar yar oo kuu sheegaya cimilada maanta baabuurkaaga oo kale. Ama waxaa laga yaabaa markii aad khatare ay kugu soo socoto inuu ku tuso dhagax baa kugu soo socda, inuu ku yidhahdo kuu soo sawiro. Marka augmented reality waxaa lagu yidhi augmented reality, whether it is adding quirky filters to social media videos or superimposing information on eyeglasses, AR is making the world more customizable and interactive. Ha noqotaa lagu yidhi in aad ku darto muuqaalada social mediaha la geliyo inaad sii qurxiso. Quirky filter waxaa laga wadaa masawir qof iska qaaday, muuqaal uu ku duubay mobilkiisa ama camera uu ku duubay, intuusan social mediaha gelin wuxuu kusoo samaynayaa filtering inuu soo saaro, soo qurxiyo. Qof waxaa arkaysaa daqar ku yaala sideydoo kale ee daqarkii uusan ka muuqan markuu picturekiisa soo dhigo social media ama mareegaha lagu xantamo. Waxaa arkaysaa video lasoo sameeyo dhalantaad iyo dad dhoolla cadaynayo qurqurxoon ay ka muuqdaan. Markaad la kulantana aad leedahay aryaa libaax ama libaaxad warmasaana u madoobeed. Waa Ilahay amarkiis. Marka waxyaabaha filteriska lagu isticmaalay AR-ka ee Snapchatku oo wato ama Instagramka oo wato ama ababka kale lala soo degee kartoon kartoonka kuu ekaysiinaya, waxaase aaminin. Waxaa loo yaqaanaa digital avatar ee ah qofka iska soo dhigay kartoon oo kale. Marka qof isoo qurxiyo waa qof kartoon iska dhigoo kale. Ama ha noqotaa lagu yidhi inay ku tusto xog ay kugu soo bandhigto ookiyaalaha aad xiran tahay, eyeglasses. Waxaa lagu yidhi AR waxa ay noqotay adduunkii mid laga dhigi kara customizable oo ah mid sida aad rabto aad u qoondayn karto ama midaad la macaamili karto oo interactive waxa lagu yahay waxaad ku qabsan kartaa. Marka augmented reality ookiyaalaad wadataa oo kale, derbiga wax kugu dhufanaya wixii marka gacantaada intisaan ugu qabato gesture based aad bidix u tuuraysaa, marna midig u tuuri kartaa. Marka interactivity waxaasaa laga wadaa. Ama adoo codkaaga adeegsanaya ayaad markaad aad la hadli kartaa haddii uu yahay voice assisted AR ay tahay. Waxay aad u anfacdaa marka education ee ah qaybaha waxbarashada, waxay anfacdaa qaybaha madadaalada oo geymamka, iyo waxay aad iyo aad u anfacdaa runtii Qaabka navigationka loo sameeyo. Marka waxaasoo dhan oo ah waxbarashadii, game cayaarkii ama game samayntii iyo navigationkii oo ah wadooyinkii la dhex maaxayay, ayaa waxay yihiin kuwo isbeddel badan ay ku samaynayso AR. AR waa aad iyo aad teknolojiyad u awood badan ee horumar badani uu ku socdo. Waxaa jira marka teknolojiyad kale ayatiinka aaladdu ay hiigsanayso ee loo yaqaano virtual reality ama VR. Marka VR headset are catapulting users into 360 degree virtual world. Waxaa lagu yidhi VR headsets oo ah bahaladan oo kale weeye, bahala indhahaaga la gelinayo oo adiga dhanqab indhaha dhan kaa dhigayo oo kiyaalo kalaa weeye, laakiin aadan waxba ujeedin, kuwaasoo markaad gashato kaa dhigaya inaad aragto jiha walba, inaad arki karto. 360 degree view waa jiha walba arag, jiha walba oo ah haddii sidaan loo wareejiyo waa 360, dhexda haddii lagu dhuftana waxa weye 180 180. Ha marka haddii afar loo qaybiyana waxay noqonaysaa 90 90 90 90. 360 degree views waxaasaa laga wadaa. Marka reedaarka oo dhan marka saan loo cabiro ayuu wuxuu noqdaa 360 oo dunidii oo khiyaaliha lagu tusaya, bidixdaada, midigtaada, meel walba. Indhahaagii maaha waxa wax ku tusaya, waxa weeye waa virtual realityga sensorskeeda iyo kaamirooyinka ay wadato ayadu. Waxaa kaloo jira VR simulators have existed for years. Waxaa jira lagu yidhi virtual reality simulators oo ah waxyaabo matali kara wixii saxda ahay. Dunida wax badan bay ka soo jireen, ka soo bilaaw sideetameeyadii ilaa hadda. Sidee loo tababaraa pilotka ama duuliyaha diyaaradaha? Sidee loo tababaraa duuliyayaasha diyaaradaha? Sidee loo tababaraa? Marka hore waxaa lagu soo tababaraa VR simulation oo ah diyaaradii oo runway degaysa. Waxaad arkaysaa diyaaradiio oo kacaysa u matalaya. Weliba markii uu meel qaldan oo galo, waxa weye waxa dhan oo meesha uu ku jiro waa la luxmaysaa. Sanado badanaa la soo isticmaalaya si loogu tababaro, balse kombiyuutarada awooddii ka batay, chipabkiioo raqiis noqday, memorygii oo badatay ayaa marka waxay keentay in lagu dhiirado in consumable technology laga dhigo mid qof walba oo adeegsan karo, raqiisna ah. And advances in hardware have finally made them more affordable, oo ah horumarka ay samaysay hardwareka ayaa waxay ka dhigtay mid la soo iibsan karo, mid la isticmaali karo. VR headsetka shirkadaha geemamka sameeyo dhan hadda, sida Sony PlayStation oo kale ama Microsoft Xbox ama Nintendo Switch oo kale, waxay ku loolamayaan sidii ay kaaga iibi lahaayeen inaad gasho duni khiyaaliya 360 reedaar oo meel walba aad ka arki karta wax. Indhahaaga qam inta dhahdo aad caalam waxaad galaysaa markaa khiyaaliya ee aadan runtii cibaadadaadiin aad ku iloobi karto, camalkaaga aad ku iloobi karto, indha xanuun aad ka qaadi karto, xataa madax xanuun dadka qaarkood uma fiicnaba, waa ku wareeraan. Meesha kaley hiigsanayso aaladdu waxaa ka mid ah robotics ama robots, waxyaabaha loo yaqaano kartoonka waxa loo yaqaano ama mishinada ayaku inta isdaara programmable ah ee shaqa kuu qabanaya adigu sidaad markaad aad u sheegtaba, waxay doonaanba ha noqdaan, ama qaab bini aadan oo kale ha yeeshaan ama qaab matoor oo kale ama qaab baabuur ha u ekaadaan ama qaab diyaarad ha u ekaadaan, waa robot un. Robotyada ugu caansan marka dunida hadda la sameeyey ee aad iyo aad loo adeegsado maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah autonomous drones ee ah diyaaradaha duuliya la'aanta ah ee inta la duuliyo adoo meel control center jooga ee loo adeegsado surveillance, in wax lagu baaro, lagu ogaado meelo lala socsocdo oo markaa amniga lagu sugo. Tusaale oo kale, haddii drone ay jirto inta la duuliyo la ogaa karo dadka dhibaatada geysanaya oo kale. Ama waxaa loo adeegsan karaa in military combat ee ah weerarka militariga oo kale, in meel dagaal inta lagu galo ayada lagu xiro maaragtay waxyaabaha qarxa, kadibna meel markaa lagu gubo ama lagu dhibaateeyo. Ay aad iyo aad ay u adeegsadaan militariga dunida kala duwan. Wadamo badan oo ku loolamayaa jira, sida wadanka Turkiga oo kale Bayraktar wax la yidhaahay sameeyeen. Wadamada sida wadanka Finland oo kale wuxuu leeyahay asaguna drones oo kale. Wadanka Maraykanka drones badan uu leeyahay. Wadanka Ruushku waa leeyahay. Wadanka Iiraan oo kale drones wuxuu leeyahay aad iyo aad u awood badan oo in u isticmaalaan military combat ama dagaalka foolka foolka ah ee ciidanka. Ama waxaa loo isticmaali karaa lagu yidhi baaris, research and rescue. Ama waxaa loo isticmaalaa autonomous droneskaas in wax lagu baaro ama in wax lagu badbaadiyo dad. Waxaa arkaysaa guri gubanaya, waxaa la dirayaa drone aysan dabku karin, kadib waa dhex galaysaa, waxay soo ogaanaysaa inta qof ee u baahan in la badbaadiyo iyo meesha ay ku sugan yihiin. Marka waxaa lagu yidhi surveillance iyo military combat and search and rescue are now a reality ayaa lagu yidhi. Autonomous droneski ee droneska dunida hadda jira, ama ha noqoto mid loo adeegsado in wax dhaqdhaqaaqa ama wax la socodka lagu adeegsado, ama ha noqoto mid lagu adeegsado dagaal, ama ha noqoto mid lagu adeegsado badbaadin bini'aadan, ayaa waxay noqotay hadda mid runtii la isku halay karo ooba jirtaba dunidoona hadda isticmaasho. Marka waxaa lagu yidhi there are even cars, baabuur waxaa jira, baabuurtuba waa robot haddii uu autonomous noqdo, that can drive themselves, oo ah baabuur waxaa jirtaba ayaku iswadi kara, sida baabuurka loo yaqaano Tesla oo kale, Mercedes hadda waxay soo saartay baabuur self driving cars ah. Baabuur waxaa jirta ayaku keligood iswadaya. Weliba trucks badanoo waxaa hadda jiraa la sheegayay inta ka qaada alaab meel meel kala geynaya oo ayaku iswadaya, u hogaansamaya sharciyadii taraafikada, u hogaansamaya sharciyada wadada, u hogaansamaya wax walbee markaa jiray, sensoriska iyo kaamirooyinka ku xiranna. Darawalkana waxaa laleeyahay iska seexo kursiga dambe, anaa iswadaye, waa Ilahay amarkiis. Marka baabuurkaas wuxuu noqonayaa robot ayuu noqonayaa. Waxaa lagu yidhi while useful, it means more jobs are being lost to automation. Faa'iidadeeda ha wadato oo ha noqoto ama lagu sameeyo surveillance ama lagu sameeyo madaafiic in la isku weeraro, waxaasoo dhan waxaa lagu yidhi waa wax u fiican, ama baabuur keligood iswadaysa ha noqoto, waxaasoo dhan waa wax fiican baa lagu yidhi. Balse waxay keentay taasi ay dad badan shaqadood ay ku waayaan automation. Maxaa yeele wixii dhan automatic laga dhigay. Ciidankii naf badanaa la badbaadiyey, biraa la isticmaalay, madaafiic ku xiran yihiin. Meeshii la dhihi lahay dad badanoo waxaa la shaqaalaysiinaya research sameeya iyo rescue oo ayaku inta meeshii dagaa wixii soo qabanaya. Waxaa la shaqaalaysiinaya baabuur badanoo waxaa loo baahan yahay darawaliin badanoo baabuurta wadda. Darawaliintiyaa shaqadii waayey, waxaa waayey dadkii khubarada ahay oo scientistiyaasha loo yaqaanay, dadkii ciidanka ahayaa shaqadii ku waaya meesha. Marka automation wuxuu keenay ama howl fududaysku waxay keentay dad badan inay howlgab ka dhigto. Halka aan kugu celiyo, libaax ama libaaxad. Howl fududaysku waxay keentay dad badan inay howlgab ka dhigto, libaax ama libaaxad. Waxaa kaloo ka mid a predictionska oo aad iyo aadka loo qiyaasaya mobile phones weeye. Marka waxaa lagu yidhi phones can be used for everything from taking pictures to streaming music, oo laga wado telefoonada hadda waxaad ogtahay in loo isticmaalo in masawir la iskaga qaado ama muusigii dunida jiroo dhan, 200 milyan oo hees, 200 milyan oo codad, 200 milyan oo buug, wax walbee markaa aad rabta inaad dhegaysato. Haddii CD iyo cajalado lagu dhegaysan jiray, hadda waa laga baxay waxaas. App waxaa jira aad la soo degayso, adeeg loo yaqaano streaming service ee aad muusigii ku dhegaysanayso. Meesha aad dhahaysay qofkan fanaankahay wuxuu soo saaray album cusub, hadda waa laga tegay. Album CD ku soo baxaya ma jiro. Album walba waxaad maqlaysaa exclusive to Apple Music, exclusive to YouTube Music, Amazon Music, Spotify, madresh madresh, tiradii ka bateen lama soo koobi karo, iyo Pandora iyo wixii lamid a. Marka streaming music ayaa aad iyo aad loogu adeegsadaa ayaantan telefoonada iyo in picture laga qaado. Marka maxay keentay taasu? Streaming musicgii iyo taking pictureskii waxay keentay this has created a feedback loop where industries can create even more mobile content. Taasi waxay keentay in ay ogaadeen xog fiican ay ka heleen. Feedback loop waxaa laga wadaa in wixii aad samayday laga soo fal celiyey, faa'iide laga helay, laguu sheegay waxaan inaad faa'iidadooda sii badido. Telefoonkii marka muxuu keenay? Wuxuu keenay maalin walba inuu noo soo baxo Masiixu Dijaal wax oo kale ah, sida TikTok loo yaqaano, oo ah wakhtigii dadka howlgab ka dhigay. Qof waxaad arkaysaa aan seexan, hurdin, cunto cunin, maanta dhan moobeelkiisa kor u tuuraya. Hal sakan kor u tuur, 2 sakan kor u tuur, ma isluxday? Hoos u celi. Haa, gabadhan waa isluxay. Haa, hoos u celi, kor u tuur. Maya, tanu ma jirto. Hoos u tuur. Wiilkaanu ma qoslay? Haa, muxuu yidhi? Heblaayaa tiri. Howlgab ayaa lagaa dhigay, libaax ama libaaxad. Maxaa yeelay waxaa lagu siiyey waxa la dhaho dhalanteed iyo dhoolla cadays, mobile content. Dunida hadda waxaa la ogaaday aaladda ugu addictionka badan ama aaladda ugu balwadda badan ee dadku maskaxdoodu ay dhiig miirasho ay ku tahay. Waxaa la yidhi maaha, la yidhi sigaar maaha, nicotine maaha, jaadka maaha, maahana la yidhi cocaine maahana, la yidhi khamrada maahana, la yidhi maaragtay waxyaabaha xaaraantahay loo yaqaano galmada xaaraanta maaha la yidhi. Waxaa weeyaa la yidhi maskaxda biniaadanka dhacaanay soo daydo waxaa jira la yidhahdo dopamine ee ah inuu qofku dareemayo farxad badan, caafimaad badan, faxfax inuu dareemayo. Faxfaxdii waxay ka muuqataa la yidhi farahaaga ood ku salsalaaxayso shaashadda telefoonkaaga ee mar walbaba intaad algorithmku inta kaa faa'iidaysto ogaaday meeshaad ku nooshahay iyo waxa aad jeceshahay iyo waxa saaxiibadaa jecel yihiin, oo lagu yidhi maanta dhan haddaysan 2 sakan ku cajabgelin kor u tuur, kor u tuur. Xataa username iyo password uma baahnid, soo degso, waa tig taag tuur. Allahu akbar, waniga daa cayaarti libaax ama libaaxad. Marka waxaa lagu yidhi which leads people using their phones even more, taasoo keentaa lagu yidhi maadaama loo sameeyey mobile content ku kaliftay dadku inay mobilkooda ou addoonsado. Aaladdu yayse ku addoonsan ee adeegso aaladda intaad uga baahan tahay, markaada uga baahnayna yaysan aayatiinkaaga ku cayaarin. Waa tala taasi. Aaladdu yaysan wakhtiga idinka qaadin. U adeegso aalad inaad ganacsi ka samaynayso, ama u adeegso inay noloshaada wax ku soo kordhinayso, ood buug ku akhrisanayso, ama aad cilmi ku baranayso, ama aad wax uun markaa ku anfaca oo qoyskaaga kale kula xiriirayso, dadka aad markaa danta kugu jirto, aad dan markay kugu jirto dhaqaale ku soo gelinaya taleefanka adeegso. Haddii uusan dan kuugu jirin oo dantaada ku seejinayo, wax kuu dana ku mashquul, wax kuu daranna ka mashquul, oo ah dantaada aqoo, aaladdu yaysan dantaada ku seejin. Aadan u mahadsan yahay abwaankaas. Abwaan Cabdulaahi Xasan Garey ayaa la yidhahdaa, waa abwaan aad iyo aad u fiican. Okay, marka fiiri, waxaa ka mid ahoo kale aaladda iyo meesha ay hiigsanayso aayatiinkeedu u socdo ayaa waxay tahay tiknolojiyad la xiran yahay, dhagadhago, saacado, ookiyaale, waxyaabo badan ee markaa la xiro karo. Marka waxaa lagu yidhi wearable tech ama wearable technology, teknolojiyadda la xiro karo waxaa ka mid a baa lagu yidhi golf shoes that analyze your game, gameka la yidhahdo golfka ee la cayaaro. Waxaa jira lagu yidhi kabo la ogaa kara in aad gamekaagu fiican yahay iyo sida aad u tuurtay kubadda yartahay oo u eg ukunta markaad tuurayso. Waxaa kaloo jira oo kamid a wearable tech-ga rings that can act as a credit cards, ee ah faraanti yara inta la xirto lagu xiro app ku xiran teleefonkaaga, teleefoonkaaga appka ku xiran aad geliso kaarka bangigaaga, kadibna aad faraantiga kugu jira fartaada aad taabtaabsiiso meelaha NFC-ga wata ee contactless paymentiga loo yaqaano. Faraantibuu ku iibsaday, Ilaahay amarkiis weeye. Credit cardkaaga faraanti ku xiraysaa ama saacadda, kadibna waad taabsiinaysaa meesha markaa lacagta lagaa doonayo. Contactless payment waa duni daalacdo deegaana dijitaala degtay ee wearable tech ka faa'iidaysanaysa. Waxaa kaloo ka mid a fitness bracelet, ee ah saacadaha sheegaya marka aad jimicsi samaynayso, fitnesska kuu sheegaya intaad oroday, inta kilomitro socotay, inta dhidida kaa baxday, inta saliid ee gubtay. Ookiyaalayaal waxaa jira lagu yidhi with AR display ee augmented reality wata, ee derbi walbe aad ka hor timaado wax kuugu dhufanaya. Marka haddii aad button yar riixdo, aad dhahayso maanta itusbal maaragtay emailka la iisoo diray, inta taabato button yar oo AR ahaanoo derbiga wuxuu kugu dhufaa emailkii kuusoo dhacay Gmailkaaga akhrisay. Ookiyaalaadna wadataa, buttonkaa taabee, waa bedele. Qof shaati cad wata haddaa aragto oo hortaada taagan, dhac waa ku dhufseen le buttonka inta taabato. Adugu waxaa u baahan tahay service cad oo stable ah si aad AR displayga aad u isticmaasho. Marka waxaa lagu yidhi are always available to buy, oo ah inaad iibsan karto golf shoes, faranti, inaad iibsan karto saacaddii, ookiyaalayaashii. Kulligood waxay diyaar u yihiin hadda inaad intaad tagto www.amazon.co.uk ama amazon.com aad ka soo iibsato. Intaba waa diyaar, shirkadaha sameeyey. Marka waxaa lagu yidhi these devices can link together and share information. Waxaana dhan inta la isku xiro ee loo sameeya waxa la yidhahdo hub, oo ah IoT hub, Internet of Things waxa la yidhaha jira, oo inta lagu xiro ay kulligood xogtaada wadaagaan oo ay ogaadaan inaa adiga tahay qofka faraantiga xiran, inaa adiga tahay qofka golofka cayaaraya, inaa adiga tahay qofka dhididay, ay ogaadaan saliidda iyo xaydha intaad maanta aad gubtay, ay ogaadaan glasseskaaga inaad maanta xirneed ee waddadaas aad maraysay. Waxaasoo dhan diyaaray u yihiin inaad soo iibsato, aadna isticmaasho, xogtaadana sidaas ay u wadaagaan. Marka saacaddii waa tan. Saacada waxaa jira emailka ka akhrisan karto, mapka adeegsan karto ama xog aad la wadaagi karto dad. Waxaa kaloo kamid a horumarka teknolojiyadda waxa la yidhaahdo market spaces. Meelo waxaa jira dadku ay inta u tagaan shaqo ay waxyaabo badan ku curiyaan hal abuur. Marka waxaa lagu yidhi these are work spaces where people can access high tech tools such as 3D printers and Arduino boards, ee laga wado meelo waxaa jira lagu yidhi dadka ay ku kulmaan, ay ka helaan teknolojiyado aad iyo aad u casrisan oo toolal ah, kuwaasay kamid tahay 3D printer, aad uu qaali u yahay, iyo ay kamid tahay Arduino boards, ee motherboardo yaryar, ee sida motherboardka loo yaqaano Raspberry Pi oo kale. Waa motherboard yare marka adigu aad robot ka samayn karto, wuxuu raba ha noqdee, sida midka halkan kaaga muuqdo oo kale. Waa markaa programmable boards loo yaqaana, ama motherboard yar oo adigu markaa aad operating system yar inta u samaydo ama firmware ku shubto aad shaqo ku fuli karto. Marka waxaa lagu yidhi the maker mindset focuses on creativity, oo lagu yidhi qofka markaa samaynaya marka aaladda halabuurka wuxuu saarayaa diiradda inuu halabuur la yimaado, oo ah wax fiican inuu soo saaro, ama inuu sameeyo collaboration, dad inuu la wada shaqeeyo, ama waxaa lagu yidhi in uu building things with new technology, ayagoo markaa waxyaaba cusub abuuraya, hal abuur cusub soo kordhinaya, aalad cusubna adeegsanaya, new technology soo saaraya. Maxaa yeelay haddii motherboardkii aa haysato iyo 3D printingkii, waxaa suurtagala inaad naqshad cusub, aalad cusub, shay cusub oo teknolojiyadda inaad soo hal abuurto, adoo markaa dad la samaynaya collaboration, collabo, oo laga wado dad inaad isla wada shaqaysaan oo markaa ka wada qayb qaadataan hal abuurkaas. Waxaa kamid a waxyaabaha kale hiigsanayso teknolojiyaddu ama aaladdu waa 3D printing. 3D printers are becoming increasingly cheap and accessible, oo laga wado 3D printingku waa kuwa aad iyo aad raqiis u noqonaya ee qof walbana heli kara hadda. Waxaa lagu yidhi marka in addition to inspiring new trends, they are important in manufacturing and medicine and are used to create engine parts, jewelry and even prosthetic hands, oo laga wado 3D printerka oo ah qalab daabacaya caag wax ka samaysan.
Ee markaa wixii markaa kombiyuutarka aad uu sheegto inuu daabaco oo sidii kuu samaynayo. Tusaale kale, waxaad dhihi kartaa waxaa ii samaysaa gacan qofaa gacanta wax ka gaareen oo kale, xubin ayaa loo samay karaa. Prosthetic hand waxaa laga wadaa waa xubin gacan in la sameeyo oo qofku markaa adeegsado. Waxaa loo adeegsan karaa ku yidhi warshadaynta, waxaa loo adeegsan karaa in lagu daabaco caafimaadka oo medicineka oo kale, in loo adeegsado qaybo kamida baabuurka matoorkiisa in lagu sameeyo, in lagu sameeyo qaybo kamida dahabka oo kale in lagu soo saaro, ama waxyaabaha la xirto ee la isku qurxiyo aa loo yaqaanaa jewelry. Dahab keliya maaha, diamond aa noqon kara, waxaa noqon kara dhagaxyada ama tamarta qaaliga ah ee laga sameeyo lu'lu'a iyo jawharadda iyo waxaasoo dhan aa soo hoosgelaya, diamondka iyo dahabka, waxaasoo dhan aa jewelry soo hoosgala. 3D ga wuxuu noqda mid raqiis. Hadda adigu haddaad doonayso dhowr boqol oo dollar jooga 3D printer soo iibsato, aad software adeegsato 3D shape samayn kara, kadibna aad daabacdo wixii oo sidoodii ah. Marka meesha uu printerka caadiga ahi kuu daabacayay warqad oo kale, wuxuu kuu daabacayaa wax afar gees leh oo markaa caag ka samaysan, ama markaas wixii asaga uu qaban karo, bir xataa hadduu qaban karo, asaguba 3D ga waa u qaban karaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay hiigsanayso aaladdu waa big data, ee ah in xogtaadii maalin walba, usernamekaagii iyo passwordkaagii iyo magacaagii iyo meeshaad degantahay iyo teleefonkaagii iyo waxaagii dhanaad maanta dhan waxaad siinaysaa shirkadaha loo yaqaano big tech ee aad ka samaysanaysaa account. Website walbay tagtaa waxaad siinaysaa xogtaada. Waxaas waxaa loo yaqaanaa ugaarsiga xogta, big data. Waxaagiyaa la aruuriye. Big data waxaa aha lagu yidhi maanta wax walba oo ah telefoonada, saacadahaad xiran tahay, sensorada maanta jira, wax walbaahay big data ayay qaadaan. Marka waxaa lagu yidhi the same goes for industrial devices. Waxaa kaloo jiraa lagu yidhi waxyaabaha lagu isticmaalo warshadaha waaweyn iyo dadka ay isticmaalaan iyo shirkaduhu, sida turbines oo laga wado marooxadaha dabka lagu dhaliyo, oo marooxadaha waaweyn ee waxaa umalayna in aragtay marooxado waxaa jira waaweyn ee cadcade ka muuqda badda dhexdeeda ama meel buuraha inta la saaro ay waxay dhalisaa tamarta dabka. Iyo waxaa kaloo ka mid ah lagu yidhi tareenada. Tareenka xataa dadka saaran oo dhan ayuu sensoriska inta ka qaado. Tareenka xataa waxaa lagu xiri karaa sensors iyo kaamirooyin, markaas waxaa la ogaa karaa dadka ku jira oo dhan xogtooda in la aruuriyo. Waxaa kaloo jira lagu yidhi marka waxaa lagu yidhi these sensors create a huge amount of data that can be harvested for all kind of uses, oo laga wado waxaasoo dhan waxa ay abuuraan baa lagu yidhi xog aad u fara badan, taasoo loo adeegsan karo in la ugaarsado, la soo gurto, loona adeegsado waxyaabo kala duwan. Ama wax si qaladaha loo adeegsan karaa, xogtaada inta la isticmaalo lagugu sameeyo fraud, ama waxaa loo adeegsan karaa si saxan ee ah in la ogaado inaad tahay qof muwaadin fiican ah ee aana wax dhibaataa weligiis aana geysan. Markii lagu dabagalay xogtaada la soo ogaadana la ogaado inaad tahay qof nadiifa. Balse xogtaada meel walba lama dhigo. Haddaad dhigto waxaa lagu samayn karaa ugaarsiga xogta. Marka xogtaada ilaasho. Ayatiinka aaladdu meesha kale adeegsanaysaa waxay tahay waa lacagihii oo laga dhigo mid isticmaalaysa SH wax loo yaqaano A256 cryptographygan. Teknolojiyad aad u soo jirta weeye securityga lagu isticmaalo, secure hash algorithm 256 waxa la yidhaahdo oo cryptographyga lagu isticmaalo, oo ah waxaan la jabi karin, la bedeli karin, waxna lagu dari karin, waxna laga jari karin sidiisa mooye. Markii la abuuro hal mar keliyaha la samayn karaa, mana la bedeli karo. Teknolojiyaddaas ayadoo la adeegsanayo ayaa waxaa la soo saaray waxa loo yaqaano crypto currency. Marka crypto waxay ka timid intaani waa cryptography, intaasi waa cryptography inta u horeysa weeye, waa cilmi dhan ee lagu barto cyber securityga. Currencyna waxa weeye waa lacagaha. Lacagaha ayaa loo yaqaanaa currency, alfuluus weeye, waa lacagta. Lacagta ku salaysan cryptographyga ayaa waxaa loo yaqaanaa cryptocurrency. Marka cryptocurrencies are digital currencies that use cryptography to make financial transactions easier and more secure. Waxaa lagu yidhi cryptocurrencygu waa lacag digital ah ee lambaro computer ku jira ah, taasoo adeegsanaysa cryptography ee ah xisaabta lagu asturo xogta ayaa loo yaqaanaa cryptography, oo wax aad iyo aad u awood badan. Waxay isticmaashaa algorithm loo yaqaano secure hash. Asagaa wuxuu leeyahay secure hash waxaa jira 32, secure hash waxaa jira 64, secure hash waxaa jira 128 laba jibaar, secure hash 256 oo ah midka ugu adag ayay isticmaashaa. Waxayna ka dhigta baa lagu yidhi isweydaarsiga dhaqaalaha inay ka dhigto mid sahlan, inaad qof wax u dirto, qofna wax kuu soo diro, qof inaad wax ka iibsato adoona qofna idiin dhexayn, adigana aad wax ka iibiso, taasoo ahna lagu yidhi mid la isku halay karo, amnigeedana aad u sarreeyo, maxaa yeele waa unchangeable, wax la bedeli kara maaha. Qofkii keenaa la yidhi secure hash algorithm codekiisa qofkii jabsha ama ogaada qaybtiisa kale, oo waxaa jira hash file iyo waxaa jira private key iyo public key isticmaalaya, labadaas key qofkii isku hela oo hashkaas jabi kara Waxaa la yidhi waa qof maaragtay la siinayo PhD caalamiya. Ilaa haddana lama hayo. Dadkii xisaabta yaqaano dhan waa ku wareereen, ilaa haddana waa la jabila ay waa computer generated, biniaadamka maskaxdiisuna weli ma gaarina la yidhi. Okay, marka waxaa la yidhi the first bitcoin, oo ah magacii koowaad ee loo bixiyey, coin ayaa loo bixiyey. Coin horta waa shilin. Magaca meeshuu ka yimid horta waa inaa ogtahay, mogtahay. Bit waxay ka timid waa zero iyo one. Computerku wuxuu ku shaqeeyaa bit oo ku shaqeeyaa. Halkii hadda tiidan oo kale waxaa laga yaabaa inay ka kooban tahay ilaa iyo dhowr bit. Soo computerka u arko machine codeka ayaa waxaa loo yaqaanaa bit. Binary ay ka timid. Marka bit iyo coin ee ah computerka xisaabta ku shaqaynayay iyo shilimaadkii, marka waa bitcoin. Magaca saasuu ka yimid. Waxaan rabaa inaa wixii dhan ayna ku yeeshaan mogtaha libaax ama libaaxad. Waxaana la soo saaraa lagu yidhi was released in 2009. Marka waxaa lagu yidhi the value of cryptocurrency can go up and down unpredictably, ee ah qiimaha ay leedahay cryptocurrency-ga oo bitcoin-ka waa mid kor aada mar marna hoos aada. Wuxuu sameeyaa waxa la dhaho fluctuation ama volatility. Waa wax aan la isku halay karin oo dhaqaale ahaan aan u fiicnayn. Marka laga hadlayo cilmiga dhaqaalaha, volatilityga marka laga hadlo dhanka diinta Islaamka ma fiicna runtii. Marka xaqiiqada laga hadlo wey sicir sugan oo aysan ku jirin isbedbedel aad u fara badan oo qofka Islaamka sida loo badbaadiyay dhaqaalihiisa ayaa lagu saleeyaa, oo ah haddii ay tahay dhaqaalahaasu mid aanan dad ku dabar goynaya aysan ka dambayn. Maxaan ka wadaa taas? Crypto currency anugu kama hadlayo kuwa kale oo magacyada kala wata. Hadda ka horaa waxaa jirta inaan ka hadlay qaybtii 10aad ee barnaamijkan, oo ah qaybta 10aad ee tixanaha teknolojiyadda cryptocurrency saa uga hadlay. Qaybtaasoo dhan YouTube aan ka bixiya, waan tirtiray. Maxaa yeelay waxaa jirta dad badan oo ii fahmay inaan anigu aan koorso ka dhigay, aanan koorso ka diyaariyey, aana dadka baro. Marka su-aasheedii igu badatay: mana bari kartaa? Si fiicanaad u fahamsan tahay? Waxaan ka fahamsanaha male, waxaan aqaana ma lahan. Haddii aan aqaan xataa oon bartayna qof ma bari karo. Maxaa yeelay wax la bara karo oo qof bini aadan aad dhihi karto maaragtay lacagtaas geli, dhaqaalahaas ka samee maaha. Waa laablakac, waa fudayd, waana runtii been. Qofkii ku dhaha cryptocurrency lacag ka sameeya adoonan qof lacag badan haysta ahayn oo qof maskiinahoo $200 iyo $300 heli kara ama $1,000 iyo $2,000 iyo waxba ma kuu tarto. Marka sidaa darteed si aysan dadku aysan u dhihin qof xayeysiinaya oo si fiican u sharaxaya aad YouTube-ka ku jira oo dadka bara saan loo dhihin, ayaan runtii ka saaray. Laba video ay ahaayeen, midkaasoo dheer iyo clip aan ka jaray, labadoodiiba waa baxshay. Sababta u baxshay marka maxay tahay? Waay waxa ay tahay, waxay tahay aniga oo wakhti badan galshay 2016kii dabayaaqadeedii ayaan waxaan bilaabay inaan isbaro sida aad xooli ugu socday. Markaasaan waxaan isku dayay inaan barto cryptocurrency iyo meesha u socoto. Si aan u barto marka waxaan sameeyey in aan koorsooyin badan aan ka iibsaday Udemy meel layidhaha, bugaag badan aan Amazon ka soo gatay, akhriyey, arkay. Marka maadaama aan teknolojiyaddii wax badan ka aqaano ayaan waxaan isweydiiyey hal su'aal oo meelaan u dhaafa aan waayey, oo ah yaa ka dambeeya cryptocurrency? Lacagtan la dhahayo waxa weeye waa lacag qiimo leh oo digitaala. Lacag digitaalaba hadda waa isticmaalaa. Bangigayga haddaan ku shubto lacag pound ah ama lacag dollar ah ayadoo digital ah oo app ahaan inta EC wuxuu yidhahdaa lacagtaadii lambaradan kuu hayay waatan ayadoo digitaala. Lacagta dollarka waxaa qiimo u yeela waxa weeye waxaa ku heshiiyey dunida ganacsigeeda oo dhanaa ku heshiiday. Waxaana ka dambeeya dowladda Maraykanka oo ah dowlad xoog badan oo hadda haddii dollarkeeda la isku dayo in dhib loo geysto dunida dhanba ay qasayso. Federal Bank Reserve waxa la yidhaha ka dambeeya oo u ah maareeyaha iyo maamulaha dhaqaalaha lacagtaas dollarka. Lacagta bank waxaa ka dambeeya Bank of England ah ka dambeeya. Lacagtan cryptocurrency nin hebel la yidhaaha ka dambeeya oona la aqoon wuxuu yahay. Wax ka jira male. Qofkii sameeyey waa in sharci la marsiiyaa oo la yidhahdaa sharciga dunida dadka fiican oo badan ee dunida jooga raba inay isticmaalaan waa in sharci loo sameeyaa. Maadaama aysan sharci lahayn marka ay tahay iska soco, aan dabagalay, aan ogaaday wax qiimaa ay ku salaysan tahay oo la yidhahdo commodity aysan jirin oo uun ay tahay computer generated secure hash algorithm ku jira blockchain technologiyadaasi. Wax badanaa lasoo isticmaali jiray, haddaba waa la isticmaalaa blockchain technology si fudud ayadoo ah oo ledgerkeeda ahaanta. Tusaale haddaan usoo qaato lacagaha Soomaaliya laga isticmaale loo yaqaano EVC iyo Saadka ama Sahalka waxa loo yaqaano, waxay ku salaysan yihiin waa database ledger ah. Ledger waxaa la yidhahdaa meel ay ku qoran yihiin waxa baxay iyo waxa soo galay, transactionskaagii ah ku qoran. Blockchain ba waa uu leeyahay, inkastoo waxyaaba badan leeyahay oo security badan ah oo ka fiican yahay taas, laakiin Waa isku concept. Marka adiga hadda markaa lacag EVC aad rabto inaad meel ka tuurato, waa in lacag dollara lagaa haayo, soo maha? Bitcoinay aan ku iibsadee maxaa ku salaysanta? Aan ku adeegsadee maxaa ku salaysanta? Marka maxaa dhacday? Because bini aadanka Ilaahay wuxuu ka dhigay damaac, oo qof damac badan weeye qofka bini aadankahay. Maxaa dhacday? Dadkiyaa la booday, maadaama waxaanay aan wax la bedeli kara ahayn. Qiimaha waxa u yeelaya keliyaha waxay tahay marka inaan la bedeli karin wixii dhaca. Taas keliyaha qiimo u yeeshay, laakiin weli taasi kuma filna. Marka maxaan isku dayay? Inaan barto, inaan waqti badan geliyo, inaan ogaado meesha u socoto, maadaama wixii cusubba waa la bartaa, mogta, waa la ogaadaa. Markaan ogaaday inay tahay kasaraabin yaxsibuhu dam'aanu maa'an, ee ah dhaan dabagaale, oo meesha u socotana ay tahay inaan loolan la galo bangiyadii waaweynaaye ku yaalla Wall Street, waddada la yidhaahdo magaalada New York, ee ah bangiyada meesha suuqa kala iibsiga, maaragtay, waxyaabaha tamarta iyo tayada leh sida dahabka iyo lacagaha iyo dhaqaalaha lagu kala iibsado, ayaa la tartamaysaa bangiyo iska leh sida JP Morgan iyo Black Horse iyo. Runtii qofkii isku daya inuu waqti geliyo oo lacagan ka samaynaya yidhaahdo, waxa uu noqonayaa qof dhaan dabagaala raacay. Waa bitcoinkii kaasi midka saas ihi. Maxaad u malaynaysaa inta kale loo yaqaano altcoin ee ah, maaragtay, kuwa tirada badan magacyadooda aan hadda soo koobi karin, oo ugu horeeyo Ethereum mid la yidhaahdo? Muxuu ku salaysan yahay Ethereum? Hebelaa sameeyey Ethereum. Markaa rabto inaad iibsato, waa inaad bitcoin haysataa, keligiis ma iibsan kartid. Litecoin mid la yidhaha jira, mid kaloo Dogecoin la yidhaha, mid tiradii ka bateen. Marka shirkad walba ee ka hooseysa bitcoin ee kasoo hoos baxday, kulligood waxaan aaminsanahay inay yihiin scam. Meeshay ku dambayn doonaanna Ilaaha og. Dadka hadda ka ganacsada ama sameeyana oo fluctuationkaas ama volatilitygaas ku shaqaystana waa dad runtii maskaxdooda ku cayaaraya, say aniga ila tahay, dhaqaalahoodana ku cayaaraya. Maxaa yeelay maraa waxaa arkaysaa bitcoinkiioo $50,000 gaaray, 2 bilood kadib wuxuu tagaa lagu leeyahay 16,000. Marka qofka islaamka waxaa la rabaa dhaqaalihiisa in la badbaadiyo. Weligeedna ma dhicin wax inta boqolkiiba hal mar 50 inta kor u kacay, haddana 40% hoos u dhacay. Marka volatilitygaas bal hala iska ilaaliyo. Anigu khabiir kuma ihi cilmiga Islamic financiga, balse dib ha loo raaco. Culimo badanoo waxaa la sheegaya ka fatwootay, laakiin anigu kuma raacsanin runtii. Maxmed ahaan waa fikirkayga, daliil diiniyana anigu uma hayo, laakiin inta anigu aan ka ogahay waxyaabaha shubahaadka la yidhaaho ku jiraa dhanka dhaqaalaha, laguna runtii diin la'aan laga qaadayo qofkii isku daya inuu dabagalo. Maxaa yeelay bangi dhan ee ku salaysan asagu inuu ribo dad ku dhaco, oo deyntow dadka ka qaaday oo ribo ka bixiyey, oo ribadii dadka uu ka faa'iiday oo ku iibsaday bitcoin, oo adiga rabaa inuu dhulka kula gooyo. Maanta haddaad ku iibsato $10,000 hal bitcoin, berriyo wuxuu rabaa asagu inuu ku iibsado 20,000. Marka lama loolami kartid. Haddaad xataa waxa yarkaa shilimaadkaa loo yaqaano satoshi iyo waxa yarkaa dhururuqda aad tiraa waan ku ganacsanayaa, waa dhaan dabagaale. Waxaa kaaga fiican inaad teknolojiyadan la yidhaha cryptography iyo blockchain inta daba raacda say u shaqeyda aad soo ogaato, aad ogaato waxaanu inay yihiin fraud, ay yihiin scam, ay yihiin waxaanan markaa aan shaqay doonin. Haddii aad rabto inaad si fiican uga faa'iidaysato, waa inaad lacag badan haysataa oo 20,000 iyo 50,000 iyo ka badan, si at least aad u iibsato laba bitcoin, kadibna aad aragto inay wax kuu koraan, inay wax kaa nusqaamaan. Aniga hadda 2017-kii waxaan iibsaday 100 baan in u dhigmato satoshi ah oo bitcoin. Hadda meequu maraa? Wuxuu maraa 170 baan oo ii maraa. Walletkayga oo ku jirta shirkadda la yidhaha Coinbase, email maalba iisoo diraan, waxay dhahaan mar korow aaday, mar hoosow aaday. Waxaan dhahaa weligiisa korow aado, korna hoos ha u socdo. Balse taasi waa ra'yigayga, inaa igu raacdiinna muhiim maaha, balse anigu saan u arka weeye saadaasha iyo aayatiinka aaladdu meesha u socoto. Cryptocurrency qofkii isku daya inuu dabagalo waa inuu runtii wakhti badan geliyaa, lacag badanna oo u haayaa. Qofkii aana taa samayn karin inuu dhaan dabagaalo raaco uma fiicna, waa tala ahaan, balse inaa qaadato maaha fikirkayga. Cryptocurrencyga waxaan rabaa inaan ku daroo kale, waxaa jira wax la yidhaahdo, aan u malaynaya inaa aragteen ayaantan in hadda la joojiya buunbuuninteeda, loo yaqaano NFT oo ah non fungible token. Non fungible token waa fraud caadiya asaguna. Maxaa yeelay masawira qof inta yidhi ama Twitterkii koowaad ee weligeed la diro, aaladda Twitterka lagu diro ama madasha Twitterka lagu diro, ninkii iska lahaya kow kusoo diray, qofaa wuxuu ku iibsaday 29 milyan. Wax ka jira male waxaas. Picture qof iibsaday ee la buunbuuniyey, qof caanahoo fanaana inta soo dhigay kartoon u eg daanyeer picturekiis yidhi waxaan waa wax qiimo leh, waxay ku salaysan yihiin blockchain. Waxaa la ogaada waxaan o dhan inay yihiin fraud. Marka yaanan wakhtiga lagu khasaarin dhaan dabagaale. NFT gu xataa waa fraud asagaba. Adigu waxaad samaysaa baaris, bal samee, bal dib u raac. Waxaa kaloo ka mid ah saadaasha iyo meesha hiigsanayso teknolojiyaddu waxa loo yaqaano digital assistant, oo ah codkaaga ama qoraala meel ku qoraysa ama waxyaabaad samaynaysaa, kadib waxaa jira aalad kuu adeegaysa ee ku caawinaysa, sida Waxaa lagu yidhi advance in speech recognition, ee ah markii la hirgeliyey oo cilmi baaris badan inta lagu sameeyey la hormariyey qaabka codka loo aqoodo, neural language processing waxa loo yaqaano NLP, have allowed AI, oo ah artificial intelligence, to be placed on devices as small as phones and watches, oo ah markii la hirgeliyey oo aad iyo aad loo hormariyey aqoonsiga codkaaga iyo waxa loo yaqaano natural language processing, NLP waxa loo yaqaano, ayaa waxay u ogolaataa, lagu yidhi, artificial intelligence AI-ga in ay qalab badan ee telefoonada iyo saacadaha lagu soo daro. Marka navigating the digital world have now become easier than ever, oo ah inaad dunidan deegaanada digitalkaa degtay inaad dhex maaxdo waxay noqotay mid aad iyo aad u sahlan oo aad iyo aad uga sahlan xiliyadii hore. Marka telefonkaaga button inta taabato codaa soo baxaya ayaa waxaa leedahay markaas kadib waxa activation codekaad sheegaya ama codka markaa waxa ku furaysa, sida "Hi Siri", "Hey Google", "Alexa" iyo wixii lamida inta dhahdo ayuu codkaaga inta aqoodo ogaanaya in adigu tahay, kadibna aad weydiinaysaa waxa rabto, kaaga jawaabaya. Hadda waxaaba soo baxdaba AI awood badan ee loo yaqaano Chat GPT, oo ayadana aan fikir ka haysto ah. Dadku waa la boodboodeen, waxay dhaheen jaamacadihii o dhan waa laga baxayaa oo waxbarashadii dhan waxa waye buug dambe lama qorayo, AI-ga qoraysa, dadka dhan waxay noqonayaan dadaan caqli lahayn oo wax walba xisaaba AI la weydii doona. AI-da qudheeda bini aadan baa sameeyey, bini aadankii sameeyena waa daciif, wax badan buu ka tagaa jira oo wax dhammaystiran oo bini aadan sameeyey ilaa hadda lama sheegin. Marka aaladda iyo xogta aan siinay oo ah AI-ga ama artificial intelligencega aadka u fara badan oo xad dhaaftay, ayadoo markaa inta tagta meel walba ee kamida internetka waxaad weydiiday inta seconds ku soo ogaata, kadib isku dayaysa inay qiyaasto oo prediction ay samayso oo ku salaysan logic iyo if statement iyo ku salaysan iyo if else. Waa wax programming ah runtii, wax kale maaha. Waa waxaad baran karto adigu, waa waxaad ogaa karto. Cilmigan oo la yidhaahdo artificial intelligence waa cilmi kamida programmingka iyo machine learning. Haddaad barato luqadaha aadka u ah fundamentalka, sida luqadda loo yaqaano C-da ama luqadda loo yaqaano assembly languageka ama luqadda loo yaqaano Go ee Google samaysay ama luqadda loo yaqaano C sharpiga, haddaad barato luqadahaas fundamentalka u ah waxaanoo dhan ee aad xisaabna taqaano, runtii waa fahmi kartaa waxaanu meesha u socdaan iyo xaggee ka yimaadeen. Su-aashan lagaaga jawaabay xaggee ka timid? Markaad Chat GPT wax ku qorto sow kugu jawaabay? Markaad DALL-E aad tidhahdo masawir ii samee, sidee u sameeyey? Weliba waa la isku dhegan yaho. DALL-E waxaa lagu hayaa in uu xataa soo koobiyeynayo pictureradii artistayaashu ay gacantooda farshaxankay ku sameeyeen oo isku daya intuu kasoo ogaado internetka say u ekaayeen, oo markaa kadib uu sameeyo prediction based on wuxuu soo arkay. Marka AI waa teknolojiyad fiican, meel fiican u socotaa, balse anigu waxaan qabaa inaan lagu degdegin oon la dhihin wax badanay la wareege. Weligeedaa lasoo dhahaya dunidan wax badanaa dhici doona, wax badanaa la samay doonaa, laakiin waa xaqiiqo jirta. Waa mid u baahan inaan baranno ee aan la qabsanno ee intay ku fiican tahana ka faa'iidaysano, intay ku xun tahana aan iska ilaalino. Maxaa yeelay aaladdu waa sida midiyoo kale laba af leh: dhinacna waxay ku jartaa si fiican, dhinacna waxay ku jartaa si qaldan. Dhinacna way aday ku jari kartaa, waa midi laba af leh, dhinacna aday ku jari kartaa, dhib kuu geysan kartaa, dhinacna aday wax kuu jari kartaa, wixii aad u baahneed ay kuu fududay kartaa. Aaladda iyo ayatiinkeeda waxay u socotaa un waa AI iyo augmented reality. Waxyaabaha carqaladayn kara ayatiinka aaladda waa maxay? Marka challengeska ay leedahay waa maxay? Marka waxaa lagu yidhi before making predictions about the future, intaadan saadaalin waxa dhici doona mustaqbalka, it is important to have a detailed understanding of current science, oo laga wado waxaa muhiima intaadan saadaal ku salayn inaad si fiican ugu fara dhuudhuuban tahay sayniska hadda jira ee aaladdu ay leedahay oo teknolojiyadda hadda jirta. Qof aanan aqoonin basic of computing, computerkiisa aanan samaysan karin, aaladda aanan si fiican aanan ugu fara dhuubnayn, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa anigu inaan noqdo cryptocurrency expert, waxaan rabaa inaan noqdo AI big data inaan bartaan rabaa, data scientist inaan noqdaan rabaa. Waxaasi ma shaqaynayso. Wax walbaa waxay leeyihin meel laga soo bilaabo. Marka intaadan saadaal aada ku salayn iyo fudayd waxyaabaha aad rabto inaad barato, waxaad ku salaydaa wax fundamental ah ee la isku halay karo oo aas aas fiican leh inaad u barato aaladda. Marka hore kombiyuutarkaaga soo u shaqeeya baro, samayntiisa baro, kadib say iskugu xirmaan baro, ku shaqee, amnigooda si loo sugo baro, ku soo shaqee, kadib isku day inaa markaa kadib aad luqadidii iyo waxyaabaha ka dambeeya waxaan aad ku shaqaynaysay bal inaad barato iyo qaabka iskula hadlaan oo ah codekii inaad barato. Marka waxaasaa loo yaqaanaa detail understanding. Waxaa lagu yidhi this limits the number of people who can make educated guesses. Taasaa marka waxay keentaa, lagu yidhi, maadaama ay jirto in loo baahan yahay detail understanding, dad badanoo marka waxaa jira ay xadidayso caqliyaridooda ama cilmiyaridoodu oonan samay karin Saadaal ku salaysan cilmi ayaa laga wadaa educated guesses. Qof samay karana waa dhif ayaa lagu yidhi. On top of that, taa waxaa sii dheer, the advancement of technology is a collaborative effort. Waxaa lagu yidhi horumarkay samaynaysa aaladdu ama teknolojiyaddu waa mid la isla wadaagay, waa mid laga wada qayb qaatay. Yaa ka qayb qaata marka? Waxaa ka qayb qaata where researchers, dadka cilmi baarayaasha ah, politicians, dadka siyaasiyiinta ah, users, dadka adeegsadaha aaladda ah, iyo ganacsiyada, business. All have a part to play. Dhammaantoodna dowr ay cayaari karaan bay ku leeyihiin horumarka aaladda iyo meeshay u socoto. Ila soco libaax ama libaaxad. Marka waxaa lagu yidhi it's almost impossible to see all the pieces at once. Waxaa lagu yidhi markaas macquul maba ahaba oo khayru macquul weeye in aad aragtaa, lagu yidhi, wax walba iyo saadaal walba meeshay u socoto. Marka macquul maaha in la ogaado saadaasha aaladdu iyo meesha u socoto. Maxaa marka challenges ka mid a? Timing wey. Timingka marka waqtiga ay qaadanayso in aaladan, in teknolojiyadan hal abuurkan cusub la hormariyo. Waxaa lagu yidhi research often takes decades. Wuxuu qaataa 10 sano ama wuxuu qaataa ilaa iyo qarniyo, 100 sano, to generate results, inuu markaa keeno wax la isku hadlay karo, la adeegsan karo. Waxaa lagu yidhi the breakthroughs, ama in la ogaado wixii loo isticmaalayo, la helo xalkii, the breakthrough waa xalkii, could occur in one year. Wuxuu ku dhici karaa xal in loo helo aaladda cusub oo hal abuurka hal sano gudahood in lagu ogaado siday noo anfici karto bini aadan ahaan dhowr sano gudaheed, or not at all, inaan la ogaanba waa suurtagal oo la helinba, waqti dhanba aan loo hayn oo waqti inta lagu khasaariyo la ogaada inaysan wax nafciya lahayn, sida nuclear power jetkii oo kale. No one knows for sure ayaa layidhi. Qof og ma leh oo hubaal 100%, qof 100% huba oo og ma uu jiro runtii. Maxaa kaloo ka mid a waxyaabaha oo carqaladaynta ku ah aaladda iyo aayatiinkeeda? Waxaa ka mid ah social behavior. Waxaa lagu yidhi marka waa habdhaqanka bulshada. Social behavior waa habdhaqanka bulshada. Waxaa lagu yidhi marka companies didn't expect smartphones to be used as flashlights. Waxaa lagu yidhi kambaniyada smartphoneka sameeye, aaladda smartphoneka, ma aysan filayn baa layidhi in loo isticmaali doono sida toosh oo kale oo aan nalka gadaalee kaamirada ku dhegan in habeenkii laga faa'iidaysto markii meel mugdiya qofka uu tago oo flashlightkiisa isticmaali doono ma la ogeyn. Even most far-sighted developers cannot predict how people will respond to a new technology. Waxaa lagu yidhi dadka xataa fiirada dheer leh, aragtida dheer leh ee hal abuurayaasha, developers waxaa loo yaqaanaa dadka softwarada sameeya, app, program, software waa isku wada mid. Dadkaas ayaa waxay yihiin baa lagu yidhi, xataa hadday yihiin dad aragti dheer, ma qiyaasi karaan, ma saadaali karaan sida dadku ay uga fal celinayaan hal abuurka cusub ay soo saareen ama appka cusub ay soo saareen ama aaladda cusub ay soo saareen. Ma la ogaa karo. Waxaa lagu yidhi the rise of interdisciplinary fields, fields like robotics and neuroscience. Waxaa lagu yidhi waxaa jira, lagu yidhi waxaa aad iyo aad u soo kacay laba xirfadood oo interdisciplinary. Waxaa laga wadaa laba xirfad oo isdhexgalaysa, laba qayb oo laba waax oo isdhex gasha, sida robotics ee ah mishinadii iyo neuroscience ee ah maskaxda biniaadanka iyo neerfayaasheeda ayaa loo yaqaanaa, sida ay u shaqeeyaan barashadeeda aa loo yaqaanaa neuroscience cilmiga ah. Marka cilmigii neuroscience-kii iyo robotyadii la samaynaya sida gacmaha kuwa ah, kuwa lugaha ah, ayaa waxay keentay in biniaadanka nerve systemkiisa iyo robotkii la isku xiro, kadibna ay markaa gacantii waxaa arkaysaa qofka faraha nuuxnuuxinayo, gacan waa hore go'day ama lug waa hore go'day lagu soconayo, oo markaa sensorkii oo ahayd neerfayaashaadu ay sensing ka soo qaadanayaan sensor isku xiran roboticaas, which drew from multiple fields, taasoo laga soo qaada baa lagu yidhi fieldiyo aad iyo aad u badan, qaybo badan oo cilmiga ka mid a, oo hadday noqoto sayniska, hadday noqoto chipabkii kuwii samaynayo, hardwareska, hadday noqoto softwarada, wixii o dhan ayaa waxaa loo yaqaanaa multiple fields oo meelo badana laga keenay. Are extra tricky ayaa lagu yidhi, kuwaasoo ah kuwo aysan sahal ahayn runtii to predict, inaad qiyaasto meesha u socoto. Waa interdisciplinary fieldska, because few people fully understand all their complexities in depth. Dad yar baa og baa lagu yidhi, si qoto dheerana u og waxyaabahan cilmigan tirada badanoo isku dhafan soo u shaqeeyo. Marka laga hadlayo neuroscience iyo roboticska, qof bartayna waa qof qof ka tega runtii. Waxaa laga yaabaa one in 1 million people in the world inay yaqaanaanba maaragtay neuroscience iyo robotics ay u shaqeeyaan iyo fieldyada kaloo sida hardwarekii iyo chipabkii iyo programmingkii isku wada yaqaana. Waa one in million aan ka wadaa, halkii milyan ba hal qofaa laga yaabaa inuu ku jiro cilmigan isku dhafan fahamsan, si fiicanna u qoto dheer u fahamsan. Fiiri marka, waxaa jira saadaal lagu khasaaray, failed predictions. Maxaa laga wadaa marka saadaashii lagu khasaaray? Maxaa ka mid ah saadaashii lagu khasaaray? Waxaa lagu yidhi new discoveries are exciting but often poorly understood, oo ah waxyaabaha cusub ee lasoo ogaanaya sida ChatGPT oo kale, waxyaaba excited ah, waxyaaba la xiiseeyo oo kale weyaa layidhi, balse poor understanding, dadku ma fahamsana say u shaqaydo. Markay technology cusub soo baxdo, La iskalaba boodo, waa la sugaa intay ka noqonayso qaangaar, mature intay ka noqonayso. Okay, whether it is electricity baa lagu yidhi, ama ha noqoto korontada. Markii kow lasoo curiyey, dad badan baa waxay dhaheen koronto looma baahno, waxaan rabnaa inaan isticmaalno bisha iyo xiddi, bisha iyo dayaxaan isticmaalayna ay dhaheen iyo cadceedda. Artificial intelligence oo hadda ChatGPT lagu dhagan yahay, AI-ga, iyo quantum computing ee weli aan la gaarinba, ee ah kombiyuutarro awood badan ee dowladaha waaweyn ay ka faa'iidaysan karaanoo energyga iyo korontada u baahan yihiin qof ka bixi karaa uusan jirin. Every big leap in science is accompanied by flood of bad predictions. Waxaa lagu yidhi tilaabo walbow sameeyo sayniska oo horumar ah, ha noqoto electricity lasoo saaray, AI lasoo saaray, QC lasoo saaray, quantum computer ka wado, mar walba waxaa la socdaa lagu yidhi saadaal badan ee lagu khasaaray. Aa laga wadaa flood of bad predictions? Waxaa laga wadaa khasaarooyin aan la soo koobi karin, aanan la tiri karin ee lagu khasaaray ayaa daba socda horumarka la gaaray. Fiiri marka, waxaa lagu yidhi other discoveries are way ahead of their time. Waxyaabo kaloo waxaa jira oo la soo saaray oo runtii xilligii loogu talagala ka soo hormaray, kuwaas u baahan baa lagu yidhi required decades of research to develop the necessary supporting technology to get the product on the shelves, oo laga wadaa lagu yidhi kuwaasoo u baahan baa lagu yidhi in sanado ilaa iyo 10 sano ilaa 20 sano u baahan in la hormariyo, una baahan in la helo teknolojiyaddii la shaqay laheyd si loo keeno dukaamada, markaa kadibna loo iibsado. Product on the shelf waxaa laga wadaa dukaanka markaa tagto, dukaamada electroniga iibiyo kale, Apple Store tagta, shelfigooda maxaa saaran oo qaanada ay ku soo xayeysiiyaan badeecaday iibinayaan? Waxaa saaran iPhone, iPad, waxaa saaran saacaddii, waxaa saaran AirPodkii. Product on shelf waxaasaa loo yaqaanaa. Marka teknolojiyad cusub qofkii soo saara xilli badan ay ku qaadan kartaa ama xilli yar inuu geeyo suuqa si dadka consumerska ama dadka loo yaqaano adeegsadayaasha in ay adeegsadaan. Waxaa lagu yidhi below are some spectacular failure predictions, oo laga wado hoos waxaan kugu tusi doonaa runtii waxyaaba lagu khasaaray oo hadde aad iyo aad loogu khasaaray. Spectacular waxaa laga wadaa waxa aad iyo aad kaaga qosliya ama kaaga yaabiya ayaa la yidhaahdaa, ama aad adigu hesho ama aad iyo aad uga naxdo. Marka kuwa lagu khasaaray ee runtii aan lagu guulaysan waayo, lagu fashilmay, maxaa ka mida inta la saadaaliyey? 1955-tia waxaa la yidhi waxaa soo bixi doona, markii la sameeyey Hooverka, waxa loo yaqaano vacuumka oo ah waxyaabaha wax dhuuqaya, ayaa waxaa la yidhi waxaa la keenayaa nuclear power vacuum cleaner oo ah mid nuclear ku shaqaynaya ayaa la samaynaya oo wax walba wasaqa dhuuqaya. Haddiiba 59-kii waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa missile guided mail delivery ee ah madfaca inta la tuuraa waxaa la saaraya bashqadihii warqadihii, guriga la rabaa lagu dhufanaya, markaas la geynaya. 1969-kii, waa 10 sano kadib, waxaa la yidhi waxaa la aadayaa fasaxa, waxaa loo aadayaa la yidhi bisha. Bisha aan fasaxa u aadaynaa la yidhi, annakoo raacayna drones iyo diyaarado duulaya oo markaa chipab iyo kombiyuutarro ay ku xiran yihiin. Waa 69-kii, waa meeqa sano ka hor? 54 sano ka hor weeye. Ka waran marka 54 sano ka hor haddii la dhahayay waxaa loo aadayaa fasax inaan soo booqanno dayaxa, bisha, waa lagu guulaysa waaye. Ilaa ay hadda shirkad la yidhahdo Space X ayaa waxay tidhahdaa dadka waxaan geynaynaa meesha la yidhahdo Mars, dunida la yidhaahdo Mars ayaan geynaynaa, kurada la yidhahdo Mars ayaan geynaynaa, Jupiter aan idin geynaynaa, saasaan dalxiis u aadaynaa, vacation to the moon. Wax ka jira ma leh. Fasaxaas lama aadin, waa lagu guulaysa waaye. Ilaa haddana wax soo saara waa la waaye. Marka hadda libaax ama libaaxad, ama cryptocurrency dunida lacagta dhan la wareegay hala dhaho oo weli ku socdo cilmi baaris, educated guessna u baahan, ama ha la dhaho neuroscience iyo robotics adduunka la wareega oo adeegta lama helayo, qof walba guriga waxa uga shaqay doona waa robot, ama ha la dhaho augmented reality iyo VR headseta inta la xirtaa dadki waxay okaanayaan dad indhoolayaal ah ee meeshay socdaan aan garanayno markaa uu computer hagayo. Wearable technology iyo augmented reality iyo big data ayaa ayakuna aad iyo aad adduunkan la wareegi doona hala dhaho. Isku soo duub, saadaashu waxay u baahan tahay cilmi sugan oo cilmi baaris ku salaysan in lagu saleeyo. Laablakaca iyo fudaydka iyo waxa la yidhaahdo waxaana la wareegi doono dunida, waxaana shaqala'aan dadka dhigi doonana in badanaa lasoo dhahayay. Xaqiiqo waa ay tahay automationka iyo roboticsku inay dad badan shaqa gab ka dhigeen, howlgab ka dhigeen ee guryaha fadhiyaan. Balse taasi maaha dadka aaladda barto, injineerada, in aaladda qudheedu ama automatic mid u shaqayda ha noqoto ama mid manual leh, mid ka maaranta maahan in la faro waxay fuli laheed. Libaax ama libaaxad, waxaad barataa aaladdu meesha u socoto adoo ka soo bilaabaya aasaaska, adoo iska dhisaya qaybaha dhexe, kadibna u gudbaya kuwa sarsare ee inaad barato logic iyo algorithm iyo automation iyo inaad barato markaa machine learning. Waxaan rajaynayaa, libaax, inaad ka heshay qaybtan aan ku falanqaynaynay aayatiinka aaladda ama saadaasha mustaqbalka teknolojiyadda. Haddaa u baahan tahay 20-ka slide ee aan ka soo hadlayana, waxay ku lifaaqan yihiin videoga hoostiisa.
Descriptionka kala soo deg. Haddaad ka hesho muuqaalkan, fadlan ku soo biir, falanqee, fikirkaaga waa noo muhiim, ama nagu foorari ama nafaani, labadaba waa ka falcelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Haddaad ka heshay, fadlan dhambaal hoos dhig. Rugta Hurbad haddaad rukun ka ahayna rukumo. 50% idin ka mida rukun maahan markay daawadaan. Fadlan rukumo, wax walboo lagu soo riday say kugu soo rucleeyaan madashan. Mahadsanid mudane ama marwo.